Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool Garaad Wiilwaal oo hogaaminayay ergooyinka labadii beelood ee ku dagaalamayay koonfurta gobolka Sool ayaa gaaray deegaanka Saax Dheere. Warkaas waxaa Laascanood inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Ergooyin ballaadhan uu hogaaminaya garaadka guud ee deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool, ay ka koobnaayeen oo ay ka mid ka ahaayeen ergadii labadii beelood ee dhowaantani loo qaaday Jigjiga ayaa lagu soo dhoweeyey Saaxdheer. Ergadan ayaa waxa ay socod dheer ku soo mareen deegaano aad u fara badan oo labadaasi beelood ay wada degaan, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyay deegaanka Saaxdheer, halkaasoo hadhimo sharafeed dhanka nabadda iyo socod ay ku mareen deegaanka Saaxdheer. Waxaana bulshada la hadlay labada caaqil ee beelahaasi kasoo jeeday ergooyinka.
Guushii iyo wanaaggii iyo nabaddii iyo midnimadii Jigjiga ugu weyn ilaa hadda cidda hogaaminaysa waxa weeyaan waa ergadii dowladda deegaanka Soomaalida ka timi ee garaadku hogaaminayey. Cidda ku guulaysatay, Ilaah baa guushay sharafta lena, waa ergadaa weeyaan.
Annaga hadalka horta intii hore inoogu dhaya, waxaan ku darayaa dhibtayna gaadhay Ilaahay baa qadaray. Waxaana la yidhi dadka marka Ilaahay qadarkiisa fulinaya, saxaabulcaqligu caqliga ka siiba, wixii ay ku jiraanna qaalib baa laga noqdaa. Horta wixii uu ka siibay Ilaahay haynagu soo celiyo, qadartiisiina meeshii ay ku joogsan lahayd Ilaahay tan ha ka dhigo.
Laba qodob dadka hadalkiisa badankiisii waa la yidhi, oo waxaa yidhi labada jiif caaqil iyo Daahir. Nebiyadii calayhi salaatu wasalaam xubintaasaa laga saari jiray baa la yidhi. Qofka Ilaahay rabana xubintaasuu wanaajiyaa. Marka hore labada ku jirta, marka labaad qof waliba qalbigiisa ha wanaajiyo, xubintaas siduu u wanaajin lahaa ha qabto.
Ilaahay tol buu inoo keenay, innagu aynan dalbin, iyagu u adkaysan waayey waxa aynu faraha kula jirray oo maqaadiirta inagu dhacday. Inta la arkay soo maray, dhowr meelood isaga yimi, damcay inay waxaa bal ma garanaysaa iskaga keentaan inay naga baajiyaan.
30 casho ka hor waxaa muuqatay weji madow, waxaa muuqatay xidhxidhnaan, waxaa muuqatay kala shaki, laakiin maanta waxaa muuqata farxad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu barakeeyo deegaanka reer Saaxdheer, cuqaasha iyo culummada iyo dhallinyarada iyo haweenka, ilaa iyo xalay toole iyo cuqaashiioo intaasoo kilomitir soo safartay oo aan seexan, say walaalahood u soo dhoweyn lahaayeen, say uga mahad celin lahaayeen. Waxaa weeye wixii loo geystay iyo si wixii lagu sameeyey ee wanaagga ahaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Sharafta badan waan ka mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga xubin ka mid ah, gaar ahaan ergadii Puntland ka timi ee uu hogaaminayay Islaan Ciise Islaan Muuse, kana mida ergada guud ee uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad.
Xoojinta nabadda iyo taageerada bulshada ay u muujinayaan ayaa waxaa halkaasi gabagabadii ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool, isagoona ka sheekeeya taariikhda ay dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku lahaayeen halgankii Daraawiishta.
Qadarinta iyo wanaagga aad noo qabtaan waxaa noogu filan inaad idinku nabadda xaggan ka bilowdaan oo Saaxdheer noqoto magaaladii nabadda ee meel walba gaadhsiisaan. Ilaahay idamkii taana inaad ballan qaadaysaan baa u malaynaya. Maasha Allah, Allah idin barakay. Walaalayaal, been maaha, ummadda Soomaaliya taariikh aan Dhulbaanta lahayn, taariikh Soomaali ka weyn oo Daraawiish ay leedahay ma jirto. Maanta waxaa ceeb noogu filan dadkaas Soomaaliyeed waxay la ooyayaan, ay la dhibanayaan, ay intii aanu cuqaasha wadnay ay ku caraatamayeen waxa weeye raggii shalay Ingiriis iyo gaalo la dagaalamay ee ummadda Soomaaliyeed gaalnimada ka badbaadiyey ayaa maanta iyagii isku noqday. Taa weeye ceebta ugu weyn eed leedihiin. Shalay aabbayaashiin oon waxba baran, oon hanti hayn, oon gaadiid haysan, oon hanti haysan bay ummadda Soomaaliyeed inay gaalnimo ka badbaadiyeen isku raaceen. Maanta kuwii ka tafiirmay inay iyagii isu noqdaan, taa weeye dhibaatada u weyn ee cid walba ka.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.